Orod siisaan ku ira, iga qalee. Hay orodsiina, iga tag baa ku ira. Cuntaa karsanaya, steygaa karsanayay. Oroduu aaday, orodkiiu ka soo noqday, yooga aadnay, cuntaa doonanay, waa soo cunay, shaqadiisuu tegey, wuu isoo celiyay. Iga qalee aan ku dhaha, balaa ku dhaha, shaqadiisaa geeyey, shaqadiisaa gooyey. Dadka waa dad baa i riboodaya, waa ii riboodaysaan waryaaya, waa ii riboodaysaan. Ingiriiska inaan gashtaba warnimayo ha igu kalifa. Shanta xabo Ingiriiska aan bartay inaan ku hadla ha igu kalifina. Haddaa ribood igu bilowdeen, aniga filifalaa baan samaynaya. Shanta xabo Ingiriiska oo Ilaahay baraa isgelinaya. Markaa ribood wax ma iga qaadaya, ma ogtihin? Shanta xabo Ingiriiska ah markay dhammaatana say wallaahidaan dhahaya, maxaa lagu dhahaa halkaas? Iga joojiya bahasha, saaxiibayaal, hala iga joojiyo, please, I beg you, saaxiibayaal, iga qaleeya. No, hadda idinka waa fiicantihiin, kuwa badan markay imaadaan eber iga dhigaan, you know what I'm saying? War horta saaxiibadeen Istaahil aawe? Saaxiibadiin Istaahil xaggee aadeen? Saaxiibadiin Istaahil aawe? Xaggee aada Istaahil? War wejigaygana calad kama muuqato, saasuu u qurxan yahay. 46 years old naaga oo 11 cunug dhashay oo intaasoo nin soo kufsadeen oo saas u eg, waryaa, adan oo aan rinko lahayn weligaa maad arag. Waryaa, fiiri, waryaa, jirkayga suu egya, doofaar iyo madaxa kugu soo leh. Nacalad waxa iga muuqata waaga ay kufsan jirteen, waagaa ilmaha igu dayaci jirteen, waagaa dulaystayaal akhas naagta maaragteen oo maalin dhaweyd Daahir Cale soo wareysanayay. Oh my goodness, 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 oh my goodness. Storyga maanta dhegaystay, gabar iisoo sheegay, akhriyay, it was really heartbroken. So hadda ka hor baa waxaa dhacday, gabar baa afar ilmood bay wadatay. Nin Carabta, Soomaalida Carabta ah, Soomaalida cadcad bay waxay u dhashay ilmay u dhashay, afar cunug bay u dhashay. Nin dilaayu ahaa, ilmuhuu qaraaci jiro iyaduu baalka ilmihii dhuunta xataa waxbay way kala soo carartay ilmihii. Afar cunug bay kala soo carartay, banaankay wax ku gedgedi jirtay. Ilmihii bay guri u kireysatay, Nairobi bay la imaatay. Ilmihii dugsi bay dhigan jireen. Dugsi kaleo waxaa loo sheegay oo fiican baa loo sheegay. Dugsigan waxaa jooga nin. Ninkani marka gabdhaha wuu la haraa, marka gabdhaha wuu la haraa, wuu isticmaali jiray, ma fahamteen? Gabdhihii wuu la harayaa, wuu isticmaali jiray gabdhihii. Laba gabdhood miyaa, ma aqaan, mise laba waaye. Maalintii dambe ninki wuxuu yidhi, nayaa hadee maadaama waa kanoo kalaa ku jira, kanoo kalaa ku jira, shuuba aniga iisoo qoraya. You see that, right? Waa kuwa ciyaalka kufsada, iska ilaaliya. Niman xunxun baa jira, ilmihiina ka ilaalsada. Waryaaya, naagaha nin gurigaaga ha soo gelinin, okay? You know what he did? He really ilmaha buu kufsan jiray. Maalintii dambe wuxuu ku dhahaa, ilmaha maadaama aan kula hayo, aan ku guursado. Naa kaluu qabaayaa, dollar ma uu siin jirin. Maxaa ka guursanaynin hadduusan lacag ku siinayn? Ninkii kalaa afar ku dayacay, kana ilmo kale bay u dhashay. Ayadoo hadda waxay soo fariisatay cunugteediioo 3 bilood ah iyo ayadiioo 8 bilood ah. Ninkii wuu inkira. Marka cunugii waxaa la mala soo xaaqaa dowladdii. Dadkii oo waxay dhaheen cunuga wuxuu u noqonayaa caddayn suu ninkan freegiisa maxaa ka galay, may kasoo xaaqda, who cares? How did you get a raise? Oh my God, I feel really so sad for that. Macallimiinta dugsiyaasha, please, ilmihiina ha u geynina ilmihiina guriga. I don't know sheekada goormay dhacdo, xalay miyaa? It's really sad. I don't know meelay gashay. Please, I beg you, ilmihiina dugsi ha geynina. I beg you, ilmihiina dugsi ha geynina. Ilmihiina dugsi ha geynina guryaha. Xala miyaa? I don't know. Ani maanta le qofa iisoo share gareeyay. Please, ilmihiina guryaha ku haysta. A lot of women is hiding. A lot of more is coming. Gabdho badan oo la kufsadaa qarinaya. Gabdho badan oo ilmaha laga kufsadaa jira. Gabdho badan oo waa ceeb baa lagu leeyahay. It's a lot of things. Gabadhaani right away dadkiisa umay sheegin, suusa u cararin. Ninkii right away baa laga dabageeyey. You know what happened? Gabadhii way xanuunsatay. Cunugta yartahay way xanuunsatay. Waxay ku dhihi jirtay, orodoo u gee. Oh my God. Orodoo cunto adeer u gee. Markaas ilmuhu way diidaan. Maya, cunto adeer dugsiga u gee, khamiisaan u dirsanaya, ii soo dir. Gabadhii yar tahay, I think video baa wuxuu ka qabtay isagoo dhahay, adeero waa xanuun, adeero waa xanuun, maanta ha kuugu dambaysa ku geliyo camal uu leeyahay igu dhahay bay tiri, maanta ha kuugu dambayso. Make sure dugsihaas camera, even musqusha, even everywhere, xabiibti. I'm not sending my kid dugsi, ilmaha iska geynin, online ha ka barteen. Ilmihiina ha laga ilaaliyo, ilmihiina dugsiga ka dugsi ka ilaalsada online.
Ani xataa hadda ka hor dugsi oo aan joogi jiray, quraan aan dhaha, xadiis aan baran jiray, nina anoo naag weyna, nina ila haray, laakiin ninka may xoogi karin. He was trying to inuu shukaansado meesha dugsi ahaan uu waxaysanayay. Marka wuxuu dhahay, qof yahay qur-aanka ma taqaan adoo lagu reebayo, u dhaha xadiiska oo lagu bara. By the time uu ila haray, daahi gabdhahana daaha u kala xirnaa iyo ragga mogtiin daahii wareegsada, qof yaa kugu haystaa ayuu ku dhahay, shut the fuck up aan ku dhahay, albaabka uga soo buday. Weligay dambana kuma noqonin. Dee naag weyn baan ahaa, ninkaas ima kufsan, bal cunug yar hataa ahaan lahaa, balka ciyaalka yarka iyaga dhanba sidaas bay u kufsadaan. Galay musqusha xataa way la gelayaan. Saaxiibayaal, ilmihiina guryaha ha idinku dhigteen, ilmihiina guryaha ha idinku dhigteen, online quraan mise macalin bahalkiya. Laakiin intaad dhahaysa ilmahan diin barayaa, ilmaha ayaa lagaa soo kufsan. Ilmahan diin barayaa intaad dhahaysiin, ciyaal baan diin barayaa intaad dhahaysiin, ilmaha ayaan laydinka soo kufsan, ilmaha ayaa laydinka soo dilin oo ilmaha tarxiilaysaan joojiyo. Ilmahaaga haddaad tarxiisid oo dad kale u geysid, guryaha aad geysiin baa lagu kufsanaya. Ani hata ka hor anoo gabar yara baa reer ciidan la igu geeyo. You know what I'm saying? Baa reer ciidan la igu geeyey. Reerka ciidanka markii laigu geeyey, maamadii aan u adeegay. Maamada wiilal basay lahayd, wiilasha waxba uma qaban jirin, aniga usoo adeegayay. And then maalintii dambe anoo hurdo wiilkeeda, anoo gabar yara hayaa, I was 13, baadiya ka imaaday, anoo hurdo. Yes, habar yar, is very scary. Wiilkeeda ii imaaday. Wiilkeeda markuu imaaday uu dabcay inuu daba guro. Aniga baadiya ka imaaday, na xoog badan intaan qaataan gacanta ka qaniinay. Saa naagtii ay igu soo baxday, maxaa saa inuu daba guraay? Naa waa waalantahay, ka foq waa igu tiri wiilkayga. Odageedii ayada waa naag waalan, waa dhoo xunxun oo waalan, reer baadiya waalan bay igu tiri. You know what, you are fucking sick ay igu waa waalan tahay bay igu tiri, ka foq wiilkayga. Wiilkeeda waa uga foqay and I never tell nobody. She scared me. Wiilkeeda laakiin maxaan ku sameeyey? Halkaas gacanta ka goost wiilkeeda, gacanta xiniyaha inaan ku dhegay ahayd. Waaga xiniya ku dhegitaan ma baran. Haddaan xiniyaha baran lahaa, xiniyaha ka lisi lahaa, ma dhalays baan ka dhigi lahaa, sidii kuwiyo ma dhalays baan ka dhigi lahaa, xiniyahan ka dhigi lahaa. Ma fahamteen? Waa korinaysaa, markuu koro haddana waxa high school u diraysaa. It's a lot of shit happening. It's very big responsibility waaye. Hadda ilmo dhan ma raba inaan Africa ka tago. Hadda ilmo dhan ma rabo oo ilaa aan Africa ka oh, Africa joogtaa miya xabiibti? I'm sorry. Maya, meel kastoo Ilaahay ku geynayo waxa waay u niyood, insha Allah. Just dangerna noloshaada ha gelin. Try your best. Hal meel haddaa iska taagnaatid noloshaada, meeshaasaad weligaa joogaysaa. Noloshaada make sure hal meel inaada taagnaan noloshaada. One day waad gaari doonta. Ilaa my 30 years later noqoto. Remember ani saa u rafaadayay saan 30 sano markaan horta dibadda tagay goormay ahayd? 30 sano markaan rafaadayaan dibad imaaday. 30 sano, 30 sano markaan rafaadayaan dibad imaaday. Mise 30 may 46 years. Fiiriya, 46 years to all 13 years jar ka jar. 46 minus 13 ka jar. 33 years ab soo rafaaday. After 36 years, so after 30, after 33 years soo rafaaday. Marka one day insha Allah way dhici doontaa, ma garatay? Laakiin hal meel haddaad joogtiin, it's really sad. Did you watch last live Dahir Calasow? I don't watch Dahir Calasow. Ani asa hadda ka hor isdagaalnay, so I don't watch him. I don't watch Dahir Calasow, but videoyadii oo lasoo jarjaraa arkay. It's really sad. It's really bad. It's really sad. Soomaalida nina asxaan kuma gelayaan. They will just watch you for 7 days. After 7 days, nobody care. Waa lagu ilaawayaa. It's all about 7 days. Yes, anoo 33 sano jiraan qurbo tegay. Yes, anoo 33 sano jiro aan qurbo tegay. Intaa dhibaataa kusoo jira.